Qaar ka mid a ganacsatada, waxgaradka, haweenka iyo ururada bulshada ee magaalada Kismaayo ayaa tacsi u diray Allah u naxariistay Beeldaaje Axmed Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Xirsi. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan nooga soo diray Kismaayo Khadar Maxamed Xareed oo Kismaayo alaaba uga soo warama Somali Channel.
Kulankan oo ay magaalada Kismaayo ku yeesheen odayaal, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro iyo haween ayaa waxaa tacsi loogu dirayey eheladii iyo beeshii uu hogaamiyaha u ahaa Allaha u naxariistay Beeldaaje Axmed Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Xirsi Beeldaaje Faarax oo maalintii Jimcada ahayd ee 6dii bishan ku geeriyooday magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Waxaana dhammaan dadkii ka hadlay kulankan ay si qiiraysan uga hadleen geerida Beeldaajaha, waxayna Alla oga baryeen inuu ka waraabiyo naxariistiisa. Cabdi Yare Afdhuub oo ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey taariikhda Beeldaajaha, kadibna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay kulanka tacsida ah.
Beeldaaje Axmed Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Xirsi wuxuu ahaa nin taariikh ku leh gobolkaas oo laga yaqaano. Wuxuu caan ku ahaa in uu ka shaqeeyo hoggaankii uu ka shaqeynayay oo ahaa hoggaanka dhaqanka. Wuxuu hogaaminayay beeshaas 42 sano. Waxaan isleeyahay taariikhda wuxuu dhashay 1945-tii, wuxuu jiray 75 sano.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii ka dhintana Ilaahay sabir iyo iimaan ha siiyo. Sidoo walaalkii Cabduu sheegay, Beeldaaje Axmed wuxuu ahaa ninkii ugu dhallinyaraa dadaas raggaas soo hayay muddada dheer.
Beeldaajahaas oo dhowaan geeriyooday baanu tacsi uga direynaa annagoo ah beesha, gaar ahaan Beeldaajaha u ahaa. Guud ahaan isagoo Beeldaajuhu ninka isimka ah uu yahay isim ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka uu joogo. Marka tacsi baanu ugu direynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Muuse Saleebaan.
Beeldaaje Axmed, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Xirsi, Beeldaaje Faarax, waxaanu u diraynaa tacsiib tiiraayale intuu ka tegey iyo annaga iyo intuu la shaqayn jiray iyo intii taqiinba samariga imaan Allaha ka siiyo, annagana samariga imaan Allaha naga siiyo.
Beeldaaje Axmed Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Xirsi Beeldaaje Faarax, Ilaahay jannadii ha ka waraabsho, naxariisna ha siiyo. Waxaanu uga tacsiinanaa dadkaas uu ka geeriyooday, eheladii, tolkii, qaraabadii uu ahaa Beeldaajaha kulli dhammaan.
Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii aan ka midka ahay oo uu ka tegey Axmed Maxamed Xirsi Faarax Xadar. Xaraanu soo wada ilaalin jiray aniyo isagu, dad maantay dee ka maqan uu ku yahay maahi. Waxaanu soo wada lisan jiray riyaha, waxaanu wada ilaalin jiray waxaraha, waxaanu wada quwaxsan jiray gowlalada. Aniga cimrigayga waa ujeedaa intaan leekahay, waa yar inaan ahayn, isaguna laasu waa igu soo xigay.
Dhammaan eheladii, qaraabadii ee ballaarayd oo uu ka geeriyooday iyo gobolkii uu asalka u ahaa oo nasiib wanaag uuna talada ka hayay, tii allana ugu timi. Waxaana dhahayaa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Geeridii naxdinta leed oo dhammaanteen ugu timid Beeldaajaha Axmed Maxamed Xirsi Faarax, Allaha u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna wuu naga dhintay, samir imaan Allaha naga siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Beeldaaje Axmed, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Xirsi, Beeldaaje Faarax, Beeldaaje ka mida beelaha meeshaa dega, beeldaajahoodii khaasatan beesha Muuse Saleebaan.
Allaha u naxariistay Beeldaaje Axmed Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Xirsi Beeldaaje Faarax ayaa in ka badan 40 sano waxa uu hoggaan dhaqameed u ahaa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.